Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Al-Shabaab oo weerar ka geystay wadada isku xirta Laamuu iyo Gaarisa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo dhaleeceeyey siyaasadda Kenya ee arrimaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa maamulka madax bannaan midka Jubbaland ee ka dhistay gobolka Gedo, rag hubaysan oo diliya dhaawac ka geystay duleedka Afgooye, iyo Itoobiya oo hamaamuus isku mid ah u samaysay Muuse Biixi iyo Farmaajo. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dheh channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Aan ku bilowno gudaha Kenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha waddanka Kenya. Weerarku ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Milaayo oo ku yaala wadada isku xirta Laamuu iyo Gaarisa oo uu dhismo ka socday. Wararka ayaa sheegay in qaar ka mid ah gaadiidkii dhismaha ka shaqaynayay ay gubeen dagaalyahanada weerar ka qaaday. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daray in weerarka kadib uu isku horimaad kooban dhex maray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka booliiska dalka Kenya, kadibna raggii weerar ka fuliyey ay u baxsadeen dhanka keymaha magaaladaasi. Taliska booliiska Laamuu oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in ujeedadu ahayd in la beegsado saldhig ciidan oo ka agdhowaa halka uu isku horimaadku ka dhacay. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in marka laga tago baabuurta la gubay aanan jirin khasaare kaloo ka dhashay dhacdadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulisay gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa horey u sheegay inaysan Kenya ka joojin doonin weerarada ay ka geysanayso gudaha dalkeeda intay ciidamada uga sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa ciidamo badan waxay uga sugan yihiin Soomaaliya, kuwa oo ku howlgala magaca AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe mid ka madax bannaan waxay ka dhisaysaa gobolka Gedo. Xog ay Caasimada Online ka heshay saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay doorasho ku qabata magaalada Bu'aal oo ah xarunta Jubbaland. Sida ay la wareedyo noo sheegeen, dowladdu ayaa damacsan inay ciidan geysa xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Jubbooyinka, kadibna ay ciidanka Itoobiya qabtaan gobolka Jubbada Dhexe si doorasho degdeg ah loo qabto. Ciidanka lagu daabulay Gedo ayaa la sheegay inaysan ka qayb qaadan doonin howlgalka, balse ilaalin doonaan xuduudaha dalka si loo ilaaliyo faragelinta Kenya, kadibna loo qabto doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya uu kula heshiiyey qorshahan, islamarkaana ay suurtagal tahay inay ka qayb qaataan ciidamo u dhashay dalka Eritrea oo soo gala Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ka hor bisha Abriil ay dowladdu qaban doonto Jubbada Dhexe, kadibna halkaa lagu qaban doono doorasho, waxaana halkaasi lagu soo afjari doonaa waayaha Axmed Madoobe, sida ay noo sheegeen ila wareedyo muhiim ah oo dowladdu ka tirsan. Ciidamada Itoobiya ayaa la filaya inay ka baxaan saddex gobol midkood, kuwaasoo kale ah Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, Geda degmooyin ka tirsan, iyo gobolka Baay, gaar ahaan Diinsoor oo masaafo aan fogin u jira Bu'aale. Haddii ay dowladda Soomaaliya qabato doorasho kale oo Jubbaland ah, islamarkaana aqoonsi iyo taageero u hesho, waxay u muuqataa in halkaasi looga soo gudbay waayihii maamul goboleedyada dalka, inkastoo gebagabo uu yahay wakhtiga madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa. Maamulka laga dhisay Jubbaland ayaa qorshihiisu yahay inuu soo xulo xildhibaanada federaalka ee 2020, taasi oo dowladda siinaysa awoodda soo xulista xildhibaanada ka imaanaya afar maamul goboleed, kuwaasi oo saddexda ay kala yihiin Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed marka laga reebo Puntland. Aan fiirina degmada Afgooye. Rag hubaysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay duleedka Afgooye. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay rag hubaysan oo burcad ah ay dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geysteen duleedka degmada Afgooye ee gobolkaasi. Raggan oo ku hubeysnaa qoryaha fudud ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dad beeraley ah oo ku sugnaa halkaasi, iyagoo iskugu daray dil iyo dhaawac iyo dhac intaba. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dabliidaasi ay dishay nin lagu magacaabi jiray Cumar Nuur oo ka mid ahaa dadka beeraha ku leh duleedka Afgooye. Sidoo kale dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in dhaawacyo loo geystay dad kale oo la socday marxuumka, kadibna laga qaatay wax allaalay iyo waxa ay siteen. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in kooxdii burcadda ahayd falka kadib ay goobta iskaga baxsatay, waxaana markii dambe meesha gaaray daqiiqado kadib ciidamo ka tirsan kuwa amniga Afgooye, gaar ahaan kuwa saldhigga, oo baaritaano dheeraada ka sameeyay duleedka degmadaasi. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka uu ku aadan dhacdadaasi. Shabeellaha Hoose waxaa inta badan ka dhaca dhibaatooyin kala duwan oo ay geystaan koox burcad ah oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi.
Sidoo kale waxaa usii dheer weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada ay kala hortagaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka Mandheera laga soo doortay ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa dowladda dalkaasi ka dalbaday in ay soo xirto wasiir Janan oo ku sugan duleedka Mandheera. Xildhibaan Cumar Macalin oo baarlamaanka dalka Kenya kasoo gala bariga Mandheera ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay xirto wasiirka amniga Jubbaland ama inay u gacangeliso dowladda Soomaaliya oo baadigoob ugu jirta. Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday Muqdisho ayaa ku sugan magaalada Mandheera, halkaasi oo ciidamo badan uu ku urursanayo. Ma garanayo waxa ay dowladdeena ka faa'iideyso inay gabaad siisa dembiile la doonayo. Ha xirto dembiilahan oo ha u dhiibto dowladdii uu ka soo baxsaday Soomaaliya ama ha ka ciirisa Mandheera si ay nabad u ahaato, ayuu yidhi Cumar Macalin oo horey u ahaa barasaab ku-xigeenka Mandheera. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Mandheere ee dalka Kenya, xilli wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku urursanayaan magaalada xaduudda leh ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xadna ay wadaagaan Mandheere iyo Beled Xaawo. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in xiisada Mandheera ay salka ku hayso cabsi laga qabay in ciidamada Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay soo weeraraan hotel ku yaala magaalada oo uu degan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kasoo baxsaday dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay dowladda Kenya inay gabaadsiinta wasiir baxsad ah oo la doonayo ayaa waxyeeleyn karto xiriirka wanaagsan ee labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Kenya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan usoo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Itoobiya ayaa maamuus isku mid ah u sameysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo oo si ballaaran lagu soo dhoweeyey caasimadda Itoobiya ayaa halkaasi gaaray, waxaana wafdiga halkaasi kusoo dhoweeyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana qadarana shaa ku qaateen qolka martida eeraboorka, waxaana usii gudbeen halkii loogu talagalay martida madaxweynaha. Sidoo kale waxaa wafdiga halkaa kaga biiray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2 maalin ka hor gaaray Itoobiya ayaa loo soo dhoweeyey sida haatan loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Dad badan oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha geyga Soomaalida, ayaa qaba in wax yar xitaa aysan ku kala duwaneen habmaamuuska madaxweyne ee loo sameeyey Muuse Biixi iyo kan madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo. Sidoo kale, marka laga soo taga habmaamuuska ayaa waxaa lagu wada qaabilay labada madaxweyne hal hool ama halka qolka martida oo lagu talagalay dhammaan madaxdii ka qayb gashay meertada 33aad ee sharmadaxeedka Midowga Afrika. Saaxiibadan jecelnahayo, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.